Marka arrinta koowaadi waxa weeye alusratu almunsajima, waa inay reerku ay wada socdaan, xataa hadday kala tagaanna waa inay wada socdaan weeye, liajli alawlaad. Arrinta labaadi waxa weeye kayfa nurabbi? Bilxubbi nurabbi. Ilmaha waa inaan jeclaanno weeye. Ilmahaagu wuxuu u baahan yahay, aniga waxaa jira qaacido aan dadka baro. Ilmahaagu wuxuu u baahan yahay maalintiiba, hadda u fiirsayaa, maalintiiba wuxuu u baahan yahay 4 goor oo la dhukado ayaantiiba. Beebigu, ilmuhu, gabadha yari 4 jeer waa in la dhukado. Ma naqaana annagu tarbiyaddaasi. Subaxii marka hurdada laga tooso waxaa la dhahdaa qublat alwujuud, waxaa la dhahdaa waa dhukashadii jiritaanka. Ilaahay wuu soo kiciyey saaka, adna maku soo kiciye, haa, aan isdhukanno. Ilmaha marka uu baxayo, uu guriga ka baxayo, uu bugaantii qaato, uu dugsigii amba iskuulka uu tagayo, waxaa la dhahdaa qublatu tawdiic, dhukashadii siiye sagoodinta. Marka saddexaad, markuu ilmuhu soo laamo, uu dugsigii ka soo laamo amba uu ku soo laamo guriga, haddaad joogtid, qublatu listiqbaal baa dhahdaa, dhukashadii soo dhoweynta. Marka afaraad waxaa la dhahdaa ilmuhu marka uu seexanayo waxaa la dhahdaa dhukashadii seexinta. Waa la seexiya, waa lagu seexiyaa. Ilmaha maalin walba 4 jeer oo dhukasho ay helayaay jacayl uu ku korayaa. Laakiin ilmaha orod seexa laga leeyahay, orod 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 socodee la leeyahay, oo dabada laga sii dhirbaaxayo. Ilmahaasi waxa uu hooyadii aabihii ka bartay daba dhirbaax buu ka bartay. Marka lama rabo waxaase, waxaa la rabaa jacayl isku bedila dhukasho. Nabigeena sal slam markuu ubadka dhukanaya Xasan iyo Xuseen, oday carbeed baa ku yidhi, anu 10 baan dhalayoo midna ma dhukan buu weliga, anu 10na waan dhalay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal slam, maxaan kuu sameeyaa hadduu Ilaahay qalbigaaga ka jiiday jacaylkii? Dhinac kale waxaa jira ilmuhu wuxuu u baahan yahay 4 jeer oo la salaaxo. Salaaxa ma taqaanaa? 4 meel oo laga salaaxo. Ilmuhu hadduu soo guulaysto oo iskuulkii uu ka soo laamo, uu kuu soo keeno A baan helay, A amba B balas baan helay, uu aqalka kuga soo galo, madaxa loo salaaxaa, madaxaa laga salaaxaa. Waan kugu faraxsanaya weeye. Oo libaax, libaaxad, Allahu akbar, Allahu akbar dhe. Okay, ilmihii oo cibaado fiican soo waxeeyey, ilmihii oo qur-aankii xafiday, 30kiis dhammeeyey, amba jiskii koowaad soo dhammeeyey, salaax gooni u leeyahay. Ilmuhu markuu calaacalayo, uu murugoonayo, uu naxsan yahay, sibaa loogu salaaxaa. Dhabarkaa laga salaaxaa, dhabarkaa gacanta laga mariyaa. Aabbo, hooyo, waa ku garab joogaa, waa ku garab joogaa. Naxariis baa galaysa ilmaha yar. Ilmuhu marka uu guriga yimaado isaga oo dawaqsan oo aan fariirsan, laabtaa laga salaaxaa, laabta qalbigaa loo qaboojiyaa, siduu nebigu samayn jiray sala allahu alay wasalam. Salaaxa ugu dambeeya waxa weeye markuu ilmuhu dareemo inuu rabo in uu leeyahay hooyo amba aabbo, salaaxa jidhkoo dhan baa la salaaxaa. Waxaa la soo gashadaa xudnigaa la gashadaa ilmaha yar, markaasaa inta la galiyo ayaa jidhkiisao dhan la salaaxaa, gacantaa la mariyaa. Ilmahaasi markaa uu degaa, yastaqir nafsiya. Waxaan waxaweyaan culimmada nafsigaa baadhay, culimada psychologicalka yaa waxaan baadhay. Marka xubbigu ma aha lacag ilmaha la siiyo, xubbigu ma aha ilmaha oo la siiyo, maxaanku idhaahdaa, dhar fiican loo iibsho. Waxaa dhahdaa ricaaya, tarbiya maaha, ricaaya, ricaaya dhahdaa waa ilaalin. Tarcaa waladaka laakiin laa turabbihi. Tarbiyaddu waa camal. Waxaa jira xubbigu waa jacaylku. Ilmaha waxaa lagu dhahaa waan ku jecelahay, isagoo dembi gelin. Aabbo waan ku jecelahaye, salaadda maxaa u tukan lade maaha, waan ku jecelahay. Waa inuu maqlo, gabadhu waa inay maqasho, hooyo kale, aabbo kale, waan ku jecelahay, uxibuka, aad baan kuu jecelahay, waana jeceshahay ficlan, laakiin cabir. Nebigu wuxuu odhan jiray, yaa Mucaad sala allah alay slam, innii uxibuk, anugu waan ku jecelahay, waan ku jecelahay. Waa saxaabigii uu tarbiyadaynayo.
Ku dhowaan ku jecelahay. Arrintaasi jacaylku afkuu ka soo baxaa? Maya, jacaylku wuxuu isku bedelaa mararka qaarkood, ikhwaanii wa akhawaatii, wuxuu isku bedelaa jacaylku mararka qaarkood barnaamij. Markaas arrintaasi tarbiyadda waxaa ka mida jacaylkaa ka mida. Arrinta saddexaadi waxa weeye, tarbiyadda waxaa ka mida barnaamij inuu aqalku leeyahay. Guryaheennu waa anu waxaan u bixiyey hotel. Guryaheennu waa hotel, waa funduq. Hoteelka waad gashaa, barnaamij ma yaalo. Dharka waad meeshaa dhigtaa, sariirta waa isticmaashaa, tuwaaledkaad gashaa, musqulahaad gashaa, waad adeegsataa, kadib waa iskaga baxdaa. Gurigeennu waa sidaa, khaasatan ragga annaka, yani aniga iyo culummada iyo raggeennu, inamadeenna yar guriga, dumarkaa guriga ka shaqeeya. May, waa inuu jiro barnaamij. Barnaamij hooyadu qabato, barnaamij aabbuhu qabto, barnaamij ilmuhu qabto, barnaamij gabdhuhu ay qabtaan. Lianna waxaan u diyaarinaynaa waa nolosha beritoole. Ilmahani marka uu gabadh guursado wuxuu odhanayaa, ani aabbahay hooyadii baa cuntada u karinaysay ee cuntada ii kariya. Maraykan cunto layskuma kariyo, waa la wada karsadaa. Waxa ay leedahay gabadhii yareed halka ku kortay, waar kuuma karinaya anigu cunto aan wada karsano, haddii kale kaale dee suuqa aan tagno, aan soo qaadana, maaragtay, aan soo iibsano cuntada. Anu maxaa ka shaqeeya? Ad maxaa ka shaqaysaa? Wuxuu leeyahay hooyadii sidaa maahayn iyo aabbahay. Hooyaday aabbaha dee waxay ka yimaadeen Afrika ka yimaadeen, systemkaa sida ahaa. Laakiin systemkeenu saas ma, xataa nebiga systemkiisu sidaa ma ahayn sal slam. Nebiga markii Caasho la weydiiyey alayh salatu slam muxuu qabtaa, kaana fii mihnati ahlihi, ehelkiisu u shaqaynayay baa dhi. Markaa raggu waa inay shaqeeyaan, hablo waa inay shaqeeyaan, laakiin waa in la kala qaybsada shaqada, waa in la barto shaqada. Barnaamij la'aan hadduu gurigu yahay tarbiya ma jirto, waa fawda, waa fawda weyaan. Markaa barnaamij waa in la qoro, barnaamij qoran oo halkaa ku qoran oo yaalla. Haddii kale tarbiyaddu waa faashil weeyaan. Arrinta afaraad ee kayfiyaddu waxay noqonaysaa waxa weeye cadamul inaan la iskhilaafin marka ilmaha la tarbiyadeynayo. Hooyaduna inay amar siin, aabbuhuna inuu amar kale siin. La, waa inay wax quraata, amar quraata ay qaataan ciyaalku weyaan. Hadduu hooye tiraahdo fadhiiso, waa inay aabbuhu idhahdo hooyadaa waxay ku tiri fadhiiso, fadhiiso. Seexaa lagu yidhi seexo, cunaa lagu dhahay cun, cashar dhigaa lagu yidhi dhigo, qur-aanka xafid xafid, dugsigii tag tag, salaaddaa la tukanaya ina mari bax. Laakiin ilmaha daa maaha, waa khalad. Hooyooyinka taa ku badan, ilmaha ku adadkeena daa, ilmaha daa oo khayrkii buu la qabaaye, iska daa ilmaha. May, ma soconayso waxaas. Haddaad ilmaha doonaysa dhar xidho, si loo xidho oo sunnaha waafaqsan, waa in laysku waafaqa labadu. Waxa loo soo gadayo, si loogu soo gadayo, muxuu gashanayaa, muxuu xidhanayaa, siduu timaha u feedhanayaa, siduu dharkiisa u xidhanayaa, waa inaan isla ognahay. Tarbiyaddu waa sidaas wey, waa kayf. Arrinta shanaad oo ugu dambaysa waan isleeyahay kayfa nurabbi alawlaad, si aan ubadka u tarbiyadaynaa, waxa weeye waa in aan iska ilaalinno adadayga, alkhilta, xoogxoogga, quwadda. Dadka way eridaa, ma soo jiidata ciyaalka. Ciyaalka waxaa soo jiita qofka qalbiga ballaadhan leh. Ilmahaagu waa qaldamayaa, adaa qaldamay, maxaa ilmaha ka baranaysaa? Ilmuhu aqalku jajabinayaa, maxaa ka macaan inuu ilmuhu weelka kugu adoo cunto cunaya biyaha kugu shubo, aad ku raaxaysanaysaa. Qaaraa doodoonaya wax biyo ku shubaba oola, qaar baa doodoonaya wax maaragtay aqalka ku dhex ciyaaraba. Ilmaha ad adaygu wax fiican maaha, khaasatan raggu way is adkeeyaan. Dumarkana waxaa dhibaato badan ku haya waxa weeye isdamcin maaha, waa iska dhaaf. Waxan buu sameeyey, wax kaluu sameeyey. Laa, tarbiyadu wasatiya loo baahan yahay. Ilmaha markuu dembi galo waa in loo sheegay inay dembi tahay, ayna fiicnayn, iskana ilaaliyo, badiilkiina loo maxaa bedilayna loo sheego. Marka tarbiyaddu ad adaygna kuma socoto, dabacdabacna kuma socoto, dhex bay ku socotaa. Marra marra waad adkayni, mar waad jilcini, ilmaha soo jiidanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa aabbaha wanaagsan ilmihiisa uula saaxiibaa, hooyada wanaagsanna Ilmaheega way la saaxiibtaa, laakiin siduu ula saaxiibayaa? Ilmahaagu hadduu kaa qariyo waxyaalada uu sameeyo, saaxiib lama tihid. Haddaad ku guulaysatid inuu kaaga sheekeeyo wax wal oo noloshiisa ku soo biira, saaxiib baa tihiid. Walidaalika ciyaalka waxay ugu daran yihiin marka ay gaadhaan 11 iyo 12, waxay bilaabaan insixaab, inay waalidka ka dheeraadaan. Adigu markaa waa inaad dhigtid khudo iyo planningii aad ilmaha ku soo jiidan lahayd, dhinaca kale ka soo wareegi lahayd, waa inaad dhigtid. Marxalad walbana waxay leedahay ilmaha si loola saaxiibo. Markuu ilmuhu yar yahay, uu 10 jir ka yar yahay, wuxuu u baahan yahay saaxiibtinimo gaar oo ah inaad ilaalisid. Laakiin marka uu gaadho 10 ilaa uu 16 ka gaadhay, wuxuu u baahan yahay in aad ilaalin ee muxuu u baahan yahay inaad la saaxiibtid, inaad wax badan oo asraar adu aad leedahay uga warantid. Markaabuu isna ku siin asraartiisa. Waxyaa experience-kaagii baa laga warramaa, khibraddaadii, maxaa soo martay? Aduu ile nebi ma tiidi, waxbaa soo martay, uga sheekee. Oo aabba, waxaaba soo martay, ha, oo maxaa kaa ilaaliyey? Aabbahay baa iga ilaaliyey, hooyada baa iga ilaalisay, macallinkii baa iga ilaaliyey, saaxiibkii baa iga ilaaliyey, waxaa iga maaragtay, taariikh baad uga sheegaysaa. Marka ilmuhu waa fahmaya nolosha, isagu ma bilaabayo, laakiin wuxuu isku haystaa inuu isagoo bilaabayo. 17 hadduu ilmuhu galo ilaa uu 22 ka gaadhayana waa mutamarid. Mutamaridku waa maxay? Waa jikaar wey, kuuma dhegaysanayba. Wuxuu ku haystaa inaad baadiye tahay. Odaygan wuxuu ku leeyahay taariikh horuu nool yahay, islaantani way ka dartayba, waxay ka sheekeeyaan sheeke aan soconbaba, bahalkaba ma yaqaanaan, ma yaqaanaan sida loo furo telefoonka, anaa u furfura telefoonka xataa, anaa u sheegsheega xataa. Alla, waa jaahiliin weyaan, waxba kuma haystaba. Markaasay ugu daran yihiin ciyaalku. Marka waxaa la bartaa iyadana siba loola dhaqmaa. Marka uu 22 hadduu kol gaadho oo uu badbaado ama gabadhu ay gaadho, haddeeta way ka baxeen khatarkii, haddeeta khatarkii way ka baxeen. Marka saacadii baa gaadhay ah, bas khalaas, okay. Su-aashii saddexaad maxaan jabay? Kayfa nurabbi? Sheekha wuxuu u yimid waa soo jooji mogta, marka waa inaan joojiyo. Marka limaada nurabbi waan ka jawaabnay. Maxaan ku garanaynaa qofka aan tarbiyadanay? Waan ka jawaabnay. Seen u tarbiyadaynana? Waan ka jawaabnay. Su-aasha afraad waxa weeye, ilmaha aan barbaarinayno, si aan u barbaarinno maxaa ina hor yaalla? Caqabaadku maxay yihiin? Markii hore ilaa lix baan nii sheegay, labaa sheegayna caqabaadka. Laba caqabaa ina hor taalla, laba dhibaato culus baa ina hor taalla. Dhibaatada koowaadi waxa weeye ilmaha qarbiga jooga waa caqabo. Iskuulka waxa loogu soo dhigo annagu ma ogin. Adiga oo hooye ah amba adigoo aabba ah, waxaa kula tartamaya macallimad amba macallin laba shay kaaga xariifsan, ilmaha fahansan psychological ahaan, la baray sida ilmaha wax looga dhaadhiciyo. Labadaa shay. Adiguna maxaa tahay? Ilmaha psychologicalisa ma fahmisanid, mana baranna sida ilmaha loo barbaariyo. Marka adiga iyo macallimadda ama macallinka iskuulka jooga yaa badinaya? Macallimaddaa kaa badinaysa, macallinkaana kaa badinaya. Ciyaal baa la weydiiyey Soomaaliya, Canada, macallimadda iyo hooyadaa kee jeceshahay? Macallimaddaa ka jeclay, lianna macallimaddu way fahantaa buu kule, hooyaday ma fahanto. Siday macallimaddu u fahantaa? Waa la baray say u fahmi lahayd ama macallinka. Adigoo hooye ah ama adoo aabba ah, dugsiyaan haysanaaye, waa inaan baranno sidee ilmaha loo fahmaa. Ilmuhu wuxuu leeyahay khariiduu leeyahay, khariida kaarti buu leeyahay. Waxaa dhahdaa kaarti alkhariida nafsiya, sibuu u fikiraa psychological ahaan. Waa inaan baranno weeyaan. Waalidku markuu waxaa barto ilmaha waa qabsanaya. Marka waa caqabo. Alcaqabatu athaaniya waxa weeyaan, anigu ma diyaarsani, waalid ahaan layma diyaarin, waan iska guursado, waan iska dhaldhalay un. Qofku markuu booliis noqonayo waa la diyaariyaa, ciidan waa la diyaariyaa, dhakhtar waa la diyaariyaa, engineer waa la diyaariyaa, imaam waa la diyaariyaa. Laakiin waalidka yaa noo diyaariya? Aabbaha ayaa diyaari. Aaway dugsigii aabbaha iyo hooyada diyaarinayay? Waddannadan Malaysiya iyo Indonesia iminka way sameeyeen. Waxaa jira tababar la qaato oo la dhahdo isku diyaarinta asaasinta guryaha. Dhallinyaradeenna waan isku dhisnaa un. Aabbo hee, waa inan baan sitaa, magaceed Faadumo, waa qoloma, waa dhagax.
Haye, halkee ka soo jeedaa? Qudhac. Haye, ma tukataa? Haa. Ma xijaamataha? Ii keen. Dhag dhag ku dar. Asalaamu calaykum aabbo. Hee, waan furay islaantii gabadhii. Oo maxaa u furtay? Waan fahmi waaye aabbo. Oo maxaa u fahmi weyde? Waa dhagaxad weeye soo taagan tahay. Haye, adiguna aabbo waa iska imid hooyo, waa iska imid. Maxaa uga imatay? Waa nin waalan baa ii geyseen. Maxaad adaa keenay? Ma anagaa ku keenay ninka waalan? Okay, waa cadamu icdaad, lama diyaarin. Marka dhibaatooyinkayna haysta maxaa ka mid a? In aan waalid aan diyaarsanayn baa waalid noqday. Annaka berigii hore, anu waan garanaya dhaqankeenna, hooyadu had iyo jeer waxay uga sheekan jirtay gabadha sida hooyo loo noqdo. Ninkana waa la berayay, rag uu la soconayay sida nin loo noqdo. Dad isgaranayaa isguursanayey, waa nolosha waa la gelayay, furitaanku uu yaraan jiray. Iminka maxaa furitaanka badinaya? Waa la ishelay, waa la isguursaday, waa la ishelay, waa la isguursaday. Habeen dhoweytay wallaahi magaalo aan joogay nin baan la sheekaystay Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, maxaa xaas ma leedahay? Haa. Xaggee joogaan? Xagganay joogaan. Ka waran? War waa xaaskii 10aad buu yidhi. 10 buu soo maray, 10. Markaasaan ku yidhi, oo 10 kuwa ubad bay ku dhaleen? Haa, mid walba ciyaal baa haysaa buu yidhi. Oo se u kala gaadhaa baa yidhi 10-ka xaaska, tan iyo tan iyo qaar telefoon baa kaga war hayaa buu yidhi, qaar waa magaalada ma joogaan, qaar Afrikay joogaan. Waa dhal oo dhaaf. Maxaa dhaa taas magaceeda? Dhal oo dhaaf, iska dhal iska dhaaf, dhal dhaaf, dhal dhaaf, dhal dhaaf. De maxaa soo bixi? Soomaalida wareertaa soo baxaysa dee. Ha, Afrikana wareertay ee rasaas sidata, xaggana xabsiyada ka buuxda. Marka taasina waa taas weeye. Su-aashii ugu dambaysa waxa weeye, hay, su-aashii ugu dambaysa, ma ku guulaysan karnaa annagoo halkan joogna in aan soo saarno ilmaha aan rabno oo ah qurata acyun? Ma ku guulaysan karnaa? Haa iyo maya. Maxaa ugu wacan? Hadhowtaan ka jawaabayna insha Allah su'aalaha, lianna amar baa laysiiyey, salaaddii baa gaadhaa ladhi. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wallahu tacala aclaa waclam.